Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa kula soo dhowaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Magaalada Burco waxaa ka furmay shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasibadda soo bandhigidda waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa magaalada Boorama ka furay shirka qaybinta bugaagta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qodeel kuwaasi waxaan qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka furmay shirweynaha horumarinta waxbarashada ee gobolkaasi.
Dhallinyarada ama da'yarta iskuullada dhigata, ujeeddada laynoo sheegayna waxa weeyaan, maadaama bahda waxbarashada maanta shirkani ay leedahay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay sidii waxbarashadaasi kor loogu qaadi lahaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noogala shaqaysa ama aan ugala shaqayno ka dowlad hoose ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada iyo dhammaan horumarinta waxbarashada wixii khuseeya, maadaama jiilka dhallinyarada ah ee iskuullada ku jira ay yihiin mustaqbalkii berrito. Waxbarashadu ahmiyad gaara bay u leedahay dalkeenna. Marka laga hadlayo gobolkeenna iyo degmadeennana, waxaa jira xogo badan oo khuseeya waxbarashadaasi, kuwaasi oo u baahan in wax fara badan aynu iska kaashanno. Shirkani wuxuu ku yimid baahi ka timid wasaaradda waxbarashada iyo guddida waxbarashada iyo dowladda hoose oo isla gartay inay muhiim tahay in shir la qabto, kaasi oo aynu kaga arrinsanayno sidii loo heli lahaa arday tayo leh, caqabadaha waxbarashada ku gadaamanna meel kasta oo ay nala galaan iskaga kaashan lahayn. Ka degma ahaan, 10kii sanne ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada. Cid inaga caawisay ma jirto inaynu shirkan qabsanno. Ka dowlad hoose ahaan, waxbarashada waxyaabo fara badan oo aanu ka qabannaa jirta. Waxaan doonaynaa iminkana si dhammaystiran in dowladda hoose ay ula wareegto waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ee degmada, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii hore qabanqaabadiisii, sanadka 24-kana ay dowladda hoose dhammaan dugsiyada hoose, iyadoo oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba, aan doonayno sidii loo heli lahaa iskuullo environmentkoogu wanaagsan yahay, arday tayadoodu wanaagsan tahay, imkaaniyaadkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, kuwa iskuullada ka maqan iyo kuwa cusub ee u baahan in iskuulla la qoro, dhisitaanno kalaasyo, agab kasta oo waxbarasho oo ay u baahan yihiin, taasi oo ku iman karta iskaashi iyo waxwada qabsi dhexdeenna ah. Annaguna waxaan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaanan ognahay haddii aynaan ka fikirin ardayda iskuullada ku jirta mustaqbalkooga inayna saameyn fara badan ama noloshooda mustaqbalka wax badan aanay ku yeelan doonin. Taasina waa ta keentay inaynu shirkan maanta qabanno.
Guddoomiyaha degmada Boorama ama duqa ama maayirka runtii waa nin dhalinyaro firfircoon, juhdi badan gelinaya waxbarashada, wuxuuna ballan qaaday in waxbarashadii asaasiga ahayd nagala wareegayo ama investmentkii koley marka la wareejinta la ydhaa nidaam baa lagu wareejiyaaye, investmentkii uu kor u qaadayo. Runtii isagana waan u mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa January dhexdeeda, sida ballanku ahaa, inaanu ku wareejinno in ku dhow 60 dugsi oo degmada Boorama gudaheega iyo hareeraheeda ah, in ka badan 400 oo shaqaale ah oo runtii iyaguna beydha ama mushahar qaata, iyo intaa dhigeed oo rajeynana inay iyaga laftoodana supportka u sameeyaan. Ugu dambeyn, waxaan mahad u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka ama barasaabka oo barnaamijkan inagala soo qayb galay. Waxaan kelmaddeeda kusoo ururinayaa dhammaantiin, anigoo og ood mudantihiin inaan qof walba magaciisa halkan ka sheego, waqtigu aanu saamaxayn, inaad aada iyo aada idinku mahad celinayo dhammaantiin.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamul daadejinta halkan uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha degmadu, Maxamed Axmed Maxamed Warsame. Waa nin howlkara oo u soo jeeda wixii horumarin degmadiisa ah. Aad baan ugu bogaadinaya. Guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna waa guddoomiyihii waxbarashada ee inoo daadiinaya waxbarashada. Wax badan baan ka wada shaqaynay. Waa nin isaguna howlkara, aqoon-yahana.
Oo soo jeeda, wax badanna aan ka wada shaqaynay, isagana waan bogaadinayaa, isagii ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadaba. Waxaan soo dhaweynayaa guddida horumarinta degmada, aada iyo aad baan iyagana u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, mutadawiciin baa tihiin, shaqada mishaar kuma qaadatiin, inaad dardargelisaan oo ummadda u shaqaysaan, u soo ambabaxdaan, waad ku mahadsantihiin. Inigoo kaashanaya bulshada inteeda kale, waxaan leeyahay hawsha aad haysaani waa hawl weyn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda soobandhigidda waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Waxaanu joognay degmada ay hoggaamiso guddoomiye Saynab, iyana Ilaahay caafimaad ha siiyo, dalkay aada ugu soo shaqaysay, haddana arrimo caafimaad bay Turki ugu maqan tahay, aynu u ducayna iyadana. Dowladnimadu waa wada jir, laakiin hoggaan kama soo hadho. Guddoomiye Madaale waddooyinkana wuu dhisay, ummaddana wuu u adeegay, wuuna dadaalay intii tabartiia, isagoo weliba duruufo adag ku shaqeeyay, isaga iyo maamulkiisu. Horta mar haddii isaga laga hadlayo, maamulka laga hadlayaay, ammaantoo dhanna odaygu qaadan maayo, eedoo dhanna isaga loo tuuri maayo. Waa guddoomiyaha degmada hadda jooga, Kaxda ninka jooga, Kaaraan ninka jooga ama gabadha joogta, ammaanta wayla leedahay. Taa waynu ku ammaanaynaa. Waxaanu kaloo qiraynaa haddaanu dowladdii federaalka nahay maamulka gobolka Banaadir inuu duruuf adag ku shaqeeyo, inuu martigeliyo dowladdii federaalka ahayd, kharashaadkan lagu bixiyo iyo cashuurta keliya dowladdu ay qaadaa guud ahaan marka dee kambaniyada waaweyn laga soo reebo waa mid laga soo ururiyo gobolkan. Taasna abaal weyn baa dowladda federaalku ay ugu haysaa maamulka iyo muwaadiniinta ku dhaqan dalka. Waa la soo kabayaa, waa maalinba tallaabu qaadaya. Waxaa suurtagala hadda culays fara badan inuu ku dhaco gobolka Banaadir, taas waa la qirayaa, laakiin waxaa barbar taallaa inay sharaf iyo mudnaan tahay inay Muqdisho ahaato fadhigii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa ka duwaya tuulooyinkii iyo magaalooyinkii aanu raggayga qaar ka nimi, waxaa Banaadir ka duwayaa waa ragga safkaa hore fadhiya ee geyiga Soomaaliyeed meel walba ka yimi inay halkan joogaan, inay halkan joogaan oo ay astaantii qaranka tahay. Gabyaagii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan filayo Allah u naxariistay inuu ku dhashay inta Burco iyo Buuhoodle u dhaxaysa, labadaa dhexdoodu ka soo jeeday, ayaa magaalada Xamar iyo Banaadir inoo sawiray toddobaatameyadii iyo ahmiyadday leedahay. Gabayga intaanan gelin, waxaynu adduun weynaha ka garan karnaa marka UN-ta iyo la fadhiyo meelaha go'aanada laga gaadho adduunka looga arrimiyo, waxaa la isweydiiyaa Washington maxay qabtaa, Baariis maxay qabtaa? Lama yidhaahdo Faransiisku muxuu qabaa ama Maraykanku muxuu qabaa. Magaalo madaxdu it is synonymous ama waxay u dhigantaa dalka, waa dalkii oo la soo ururiyey, muuna dalkii ah weeye. Marka isagoo markaa ka warramaya Xamartii uu niyadda ku hayey ee uu intuu ku dhashay Buuhoodle iyo Burco dhexdeeda iyo Widhwidh iyo meelaha uu intuu Cadan aaday isagoo hilow qaba halkan u yimi, isagoo inooga warramayabaa wuxuu yidhi: xidigtii bahdeediiyo xubnaheeda kala maqan u ahayd xasuustee sumaddeeda xaynkiyo shanta gees ku xidhatay, laamaha xorriyaddiyo waa golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo hay-adahan dawliga ah ee waaweyn, laamaha xorriyaddiyo xayndaabka calankee xejinaya dhalashada, wada dhalashada Soomaaliyeed, laamaha xejinaya dhalashada, xididkay ku beermaan xinjir laga waraabshay, midnimada Soomaaliyeed meesha laga waraabinayo buu kule weyey Muqdisho. Xuduntii dalkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamarey ma nabadba ayuu leeyahy.
Waa Xamartaa, Xamarta markaa ama Muqdishada ama gobolka Banaadir ee martigelinaya, ee ma aha goof gaar loo leeyahay horta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Boorama ka furay shirka qaybinta bugaagta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Waxaynu maanta halkan isugu imanay inaynu si rasmiya u kala qaadano qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad, oo qoridiisii iyo markii la diyaarinaya aynu qeyb buuxda ka ahayn isuduwayaasha, aynu halkan ku qabanay sanadkii 22-kii consultation meetingkii wadatashiga ahaa ee mudnaanaha gobolba gobol walba uu leeyahay lagu diyaarinayey. Maantana waxaynu u fadhinaa, insha Allahu tacaala, inaynu buuggii oo qoran oo dhammaystiran oo howlgelin iyo fulin u baahan inaynu kala qaadano. Waa qorshe isku dhammaystiran oo heer qarana. Waxaynu doonaynaa inaynu ku xidhno kii degmada, kii gobolka, oo markaa wixiiba ay wax isku wada xidhan, insha Allahu tacala, ay ahaadaan.
Annaga qorshe qaranka waa naga soo wareegay, idinku soo wareegay. Haddii diyaarin noqotay xaggayga waxoogaa ku habsaameen, maanta wuuna soo dhaafay oo hortiinu yaallaayo, idinka xaggiina ayuu kusoo wareegaya. Waxaynu bilaabaynaa waa xisaabtankii iyo maxaa ka fulay iyo qorshayaashii qarankeenu ugu talagalay markii horena prioritygiisa aad keenteen, maxaa inooga fulay, wixii ka dambeeya waxaynu gelaynaa waa xisaabtan. Idinkana mas-uuliyaddii idinku soo wareegtay waa fulintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waa qorshaha ugu sarreeya dee qaran uu diyaarsado. Runtii waxaa ka fircamaya oo imika ku xidhmaya oo gabagabo ku dhow qorshihii horumarinta degmooyinka.
Marka Boorame waxay ahayd waagii halkii ugu horreysay ee laga bilaabay bay ahayd iyo degmooyinka ku xeerani in dadka la weydiiyo, maamulka la weydiiyo, civil service, civil society-ga la weydiiyo, institutionska, academic institutionska la weydiiyo. Runtii waqti badan iyo tacab badan iyo lacag badanna ay gashay. Gobolladoo dhan saas ahayd, laakiin Boorame bilowgii bay ahayd. Markii la isku soo ururiyey, waxaa ka soo baxday dee wax qarankoo dhani u ah priority ama ka turjumaysa baahidii markaa gobolladoo dhan jirtay. Tii baa markaa buuggan laga sameeyey. Buuggan marka waxaa isla qaatay in National Development Planka iyo waxaynu samaynaynana oo ku salaysnaado qorshaha buuggaasi. Wuxuu khuseynayaa meel kasta khuseynayaa, gobolladana wuu khuseyn doonaa. Markaan jecel lahayna inaanu runtii uu district level iyo gobol iyo regional levelna sidaasoo kale looga sameeyo oo la iswaafajiyo ta gobolka iyo degmada baahida hoose jirta iyo tii nationalka ahayd. Marka wasaaraddana runtii maanta buuggan halkan waa idinku qaybin doonaa, wasaaraddana waa lagala xidhiiri doonaa ciddii u baahata. Waxaynu tan markaa ku daraynaa waxa weeye wixii casharadii kuwii hore laga soo bartayna tan waa lagu apply garaynaya. Waxaan jecel lahay inay kani noqdo mid inoo fulo oo 80% markaynu hadhow reviewga samaynayno.
Muhiimaddeedu waxay tahay, maadaama qarankeennu qorshe horumarineed uu leeyahay muddo 5 sanno ah loogu talagalay in la gaadho, waxaan ka mid ahayn dadkii qabay baahiyaha in xagga sare laga keenaa inaanay xal badan keenayn. Haddii la isla gartay in hoosta laga bilaabo oo NDP 3-gii uu ka yimiday degmooyinka gobolka Awdal ku yaalla ee degmo doorashooyinkii ah ee afarta degmo ahi maxay u baahan yihiin? Waxaan rajaynaynaa, mudane guddoomiye gobol, in 6dii biloodba aynu shir gaara iskugu nimaadno innaga oo ka gobol ahaana. Dowladda hoosena waxay damaanad qaadaysaa in kharashka ku baxa kulankaa. Wasaaradda heer qaranna waxaan ka codsanaynaa in technical support sida xogtaa loo ururinayo oy goobjoogi noola noqdaan institution kastaa wixii uu qabtay, si hadhow toole loo cabiri karo indicatorskii iyo performancekii la sameeyey, ma la gaadhay, maxaan la gaadhin, halkee la marayaa. Taasina waa idinka mahadnaqayaa.
Wasaaradda qorsheyntu waxa u xil saaran tahay waa national planka qaranka. Wax badan bay ka soo qabatay qaranka. Halkaa waxaad ka arkayseen stepskii one, two, three inayna maanta aan soo gaadhnay xilli aan develop garowno oon ummadda hore u martay aan la jaan qaadno. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kala fikirahay guddoomiyaha degmada Boorama, Mister Maxamed, oo dadaal badan iyo juhd badan gelinaya inay degmadu hore u marto. Qorshaha 6da bilood ee la isku imanayo waxay dardar gelin doontaa in aan hore u marno iyo wixii maxaa dhiman, maxaa qabsoomay. Dadku waa inay xisaabtamaan. National planku waa intaa un. Sharaf bay ii tahay, farxadna way tahay in agaasimaha guudo maanta ku cusub wasaaraddu au inoo keeno qorshihii guud ee qaranka. Agaasime guud, xagga caafimaadka iyo waxbarashada waxaad moodaa in badan inaan ka wanaagsannahay, laakiin biyaha iyagu tayadoodu ay fiican tahay oo biyo nadiifaan cabno. Depthiga ama halka ay ka imanayaane hoose inay dhibaato fara badan 10-ka sano ee soo socda ay ku iman doonto. Sidaa darteed waxaan qorshaynay dhaam weyn, dhaamkaa.
Qorshaha labaad buu ku jira, qorshihii saddexaad kama arkayno.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaano Allah.